بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, akhyaarta kulli, waani salaamay. Halkan waa Coach Maryan. Waxaana rabay insha Allah inaan nigala qayb galo farxadda soo dhoweynta bisha kariimka, bisha oo mubaaraka ah, Ramadaan. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa u faraxsanahay. Anaa mashhuur ummadda muslimka oo dhan inay ku faraxsan tahay soo dhoweynta iyo inuu Ilaahay casa wajalna soo gaarsiiyey bishaan kheyrka qabta. Subxaan Allah, bisha Ramadaanka waa bisha futuuxaadka, waa bisha barakada, waa bisha Qur-aanka, waa bil oo aad iyo aad iyo aad iyo aad mucjiso u ah oo qaali ah. Waxyaalaha oo historyga ka dhacay iyo waxyaalaha oo fadligii leedahay lama soo koobi karo. Laakiin subxaan Allah, haddaa isla xasuusano just waxyaalo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu u dhiirigelin jiray asxaabtiisa, uu ku dhiirigelin jiray soo dhoweynta Ramadaanka, wuxuu dhihi jiray: "Waxaa nii soo socda marti aada iyo aada qaali u ah, marka si fiican usoo dhaweeya." Run ahaantiina waa marti qaali ah Ramadaanka. Gabar oo walaashayna waxay dhahdaa: "Ramadaanka ani waxaa istusaa inay tahay xaflad oo rabbaani ah, xaflad yacni spiritual ceremony oo xaflad rabbaani ah." Marka qofkii oo soo gaara oo Ilaahay u sahlo inuu soomo iyo cibaadaysto, waa qof invitationkaas la siiyey inuu xafladaas kasoo qayb galo. Subxaan Allah. Marka yacni waxay ku tusaysaa Ramadaanka waa waqti very special ah, waa waqti qaali ah, inkastoo dhaqso noo moodi doono ama noo moodo kuwii horeba xitaa. Subxaan Allah, markaasuu soo galay, cabaar ka bacdina waxaa la dhahay Ramadaan wuu dhammaaday, iidii baa soo socota. Marka Ilaahay hanaga mid dhigo kuwii Ilaahay casa wajal ku hanuuniya cibaado iyo ficil khayraadka iyo wanaag kasta iyo acmaali saalixadana naga aqbalo biidni Illaahi tacaala. Ramadaankan waxaan rabnaa insha Allah Ramadaanadii horeo dhan inuu kasii farxad badnaado, inuu kasii wanaagsanaado, oo especially qof kastoo naga mid ahna inuu acmaashi saalixada, yani waxaa la rabaa haddaa yani aa samaysid, maxaa la dhahaa, taqyiim ama inaa yani haddaad adiga qiyaas oo rabtid inaad qiyaastid Ramadaanadii hore maxaa iisoo ziyaaday oo Ramadaankan muxuu uga duwnaan doonaa insha Allah. Yacni self evaluation inaad samaysid oo taqyiim oo naftaada aa ku fiirinaysid maxaa iisoo ziyaaday, maxaa iga naaqusay. Marka waxaa la rabaa Ramadaankan insha Allah inuu ahaado Ramadaan oo adiga ka himad badan tahay, oo ka energy badan tahay, oo ka wanaag badan tahay, oo yani inama alacmaalu binniyaat, qof kastaba Ilaahay niyadiisa buu u qaadayaa, laakiin at least waxaa la imaataa waxyaalaha kaa caawinaya inaa Ramadaankan ka faa'iidaysatid. Marka sidaas darteedna waxaa noo soo diyaariyey insha Allah few tips, yani dhowr, maxaa la yidhahda, nasiixooyin oo naga caawini doona sida Ramadaankan insha Allah Ilaahay casa wajal kuu u dambi dhaafi doono inaan noqono. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay wax muhiim ah buu dhahay xadiidkaas oo ku saabsan Ramadaanka. Wuxuu dhahay yacni: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban", qofkii sooma asagoo yani sincerely, yani si oo Ilaahay dartiis oo ikhlaas ah u soomaysid oo Ilaahay raaligelintiisa, hadiyadaada ugu weyn, hadiyadda ugu weyn aa heli kartid waxa waaye inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo dembiyaashaadii horoo dhan, inuu Ilaahay kaa tirtiro, kuu dambi dhaafo. Wallahi wax ka wanaagsanna taas ma jirto. Xitaa wallahi anakoo yacni aakhiradana u dadaalayna Ilaahay inuu dembigeena dhaafo, laakiin xitaa adduunyada laftirkeeda u fiirso, Ramadaanba Ramadaanka ka cibaado badan tahay oo ka nashaad badan tahay oo ka ficil badan tahay, adiga xitaa farxad badan baad dareemeysaa. Yacni waxaad dareemeysaa xasilooni, waxaad dareemeysaa yacni Ilaahay inaa u dhowdahay, farxad, nashaad, kalsooni oo kaa caawinaysa waxyaalo badan adduunyadani imtixaanadeeda iyo fitnadeedaba Ilaahay casa wajal inuu kaa ilaaliyo. Okay, marka waxaas ka hadli doonaa insha Allah shan wax oo naga caawinaya Ramadaankan inaa Yani focus inaan noqono oo markasta haddii oo wax oo distraction lagu dhaco ama wax oo naga soo galo oo Ramadaankii iyo moodkii Ramadaanka naga na ilaawsiiya, ama maxaa la yidhahda, adduunkani mashquulkiisa iyo yani waxyaalo badana ku mashquulaysid, maxaa kaa caawini kara inaad markastaba isxasuusisid waqti oo very limited baan ku jira, waqti aad u kooban? 30 maalmood way badan tahay hadda dhehena, laakiin wallahi waa arki doontaa sidii u duusha 30-kaas maalmood. Marka maxaa kaa caawini kara inaa ka faa'iidaysatid waqtiga Ramadaanka, aa maskaxdaada meel kale aadin, aa markastaba focuskaada, concentrationkaada ee cibaadadaada ahaato? Number one waxaan dhahaynaa waa al istikfaar. Istikfaartaan badino. Istikfaarta waxay kaa caawinaysaa inaa qalbigaada nadiifisid, because qalbi kastaba qalbigu kasii nadiifsan yahay buu Ilaahay uga sii dhow yahay. Yacni Ilaahay casa wajal haddaa rabtid inaa qalbigaada markasta ku xirnaado, waa adduunyadan iyo fitnadeeda iyo maxaa la dhahaa, macsiyadeeda oo dhan waa inaa qalbigaada ka nadiifisid. Sidaa uga nadiifin kartaa? Istikfaarta inaa badisid. Istikfaarta waxay kaa caawinaysaa mar kasta oo yani maskaxdaada fikrad khalad soo gasho ama wax khaladaad aragtid, wax khalad aad samaysid, aad ku hadashid, istikfaartaas waxay kaa caawinaysaa markastaba inaa ku baraarugtid, gadaal u noqotid. Ramadaan baa lagu jiraa, dembiga waa iska dhaafayaa, nafta waa la dirirayaa, ama yacni nafta waa la jihaadayaa inii markastaba wax fiican samayso. Waxyaalihii khaladka ahaa ama yani wrong habitskii oo hore ama waxyaalihii khaladka aan samayn jiray oo lifestylekaygii ka mid ahayd, inaa bal at least intaa Ramadaanka ku jiro inaa iska daayo ama iska sii yareeyo. Marka waxyaalaha kaa caawinaya inuu Ramadaankan markastaba cibaadada Ilaahay kuu fududeeyo oo kuu sahlo oo nashaad iyo quwad iyo xoog iyo energy iyo farxad ku siiya markaa salaada tukanaysa, taraawiixda, tahajudka, adkaarta, sadaqada, waxoo dhan, wax kastaa sameynaysa, camal kasta saalixa sameynaysa, haddaa rabtid inaa nashaad iyo energy ku samaysid, waxaa kaa caawinaya number one waa istikfaarta. Marka tip number one waxay ahayd istikfaarta. Tip number two ama talada labaad ayadana yacni waa dembi dhaafkii ka mid tahay, laakiin markan waxa waaye adiga baad cafinaysid. Adiga waxaad cafinaysaa oo yacni Ilaahay casa wajal dartiis baad u cafinaysaa dadkii ku dhibay, dadkii ku maagay. Qof kaste aa isdhehaysid ama wuu ku dulmiyey ama xaqaadii buu kaa qaatay ama adiga any qof adiga qalbigaada wax ugu haysid, waxa waaye waa inaad cafisid. Cafiskaasna wallahi subxaana watacaala, ayadoo yani camal oo saalix ee tahay oo Ilaahay yani siduu Ilaahay dhahay ama ducada markastaa ku ducaysano: "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana." Ilaahay adaa cafu ah, waana jeceshahay cafuga iyo inaad wax cafisid, dadka wax cafiyana waad jeceshahay. Yani ayadoo ay ka mid tahay waxyaalaha afcaasha oo Ilaahay jecel yahay, laakiin haddaa si kale u fiirisid, psychologically haddaa u fiirisid, adaa faa'iideysid. Maxaa ku faa'iideysaa? Qalbigaadii baad waxaad ka bixinaysaa dhibaatadii iyo xumaantii iyo negative feelingskii qofka kale u haysid. Waxaa laga yaabaa adiga qalbigaada inay xumaa, yani dulmi iyo negative feelings inuu ka buuxo, laakiin qofkii isdhehaysay wuu ku dulmiyey wuu iska faraxsan yahay, noloshiisii buu wataa, farxadiisuu wataa. Adiga laakiin halkan baa la fadhidaa xanaaq iyo qalbigaada ah inaa qofkaas wax ugu haysid. Marka haddaa intaa qofkaas intaa iska cafisid oo Ilaahay dartiis u cafisid, waxa ugu horeeya ka faa'iidaysid waxa waaye Ilaahay aduuba qalbigaada nadiifinaya oo khafiif baaba dareemaysaa. Intaa yacni culayskii dulmiga ku haya baa Ilaahay isla markiiba kaa fujinayaa, oo markaas adiga waxaaba noqonaysa qof oo qalbigiisa farxad ka buuxa. Waa ilaaweysaa dhibaatadii ku haysatay iyo ama xumaantii u qabtay qofkaas iyo resentmentkii ama ciilkii u qabtay qofkaas wuu kaa fuqayaa, wuxuuna Ilaahay kugu bedelayaa farxad iyo qalbigaadu khafiif noqoto, qalbigaadu khafiif noqdo oo aad ilaawdid xumaantii aad qalbigaada ugu haysay walaalka ama walaasha muslimka ah.
Marka taas waa number two. Mar kastaba inaa xasuusano inaa dadka cafino, inaa cafino. Taas anaka quluubteeni daawo u tahay, Ilaahayna ajar badan buu naga siinayaa. Waxaana ka mid noqonaynaa dadku Ilaahay jecel, yani in Allaha cafuun yuxibu alcafwa. Marka ficil oo Ilaahay jecel haddaa samaysidna, yani khasab dadku Ilaahay jeclaadaa ka mid noqon doontaa biidni Illaahi tacaala. Taas marka waa tip number two. Waxaa kuu soo hartay tip number three. Ramadaan saa ognahay waa shahru Qur'aan, shahru lqur'aan, yani shahru lquraa bay dhihi jireen salafka. Marka waa muhiim inay Qur'aanka iyo adiga inaad isku soo dhawaatiin. Haddaa kala fogtihiinna inaad isku soo dhawaatiin, haddaa isku soo dhowdihiinna inaad sii siyaadisid. Hadduu wardigaada ahaa hal safxad ama hal page, laba page, saddex page, 10 page ama hal, maxaa layihahda, jus ama adi inaad sii labalaabtid. Waxaa la rabaa qiraa'at lqur'aan, akhriska Qur'aankaad akhrinaysid, fahankaa fahmaysid, tafsiirkaa dhegeysanaysid. Adi any xiriir aa Qur'aanka la leedahay, waxaa la rabaa xiriirkaas inaa sii xoojisid oo sii wanaajisid, because waxaan ku jirnaa shahrulqur'aan. Marka aad bay muhiim u tahay. Ducooyinka oo kaa caawinayana oo aad mujarabka u ah, yani dad badan tijaabiyeen oo arkeen yani inay sii jeclaadeen, because sometimes, subxaan Allah, shaydaanka wuxuu ku lazy kaa dhigi karaa, xoogaa yar gadaal buu kuu, maxaa la yidhaahdaa, kuu dhigi karaa markay imaato Qur'aanka akhriskiisa, caajisu kugu ridi karaa. Marka ducooyinka oo kaa caawinaysa inaa sii badisid Qur'aanka akhriskiisa, xitaa jeclaatid. You have to enjoy qiraa'at alqur'aan. Inaa akhriskaasa Qur'aanka akhrinaysid, inaa waxaa la rabaa inay yani farxad qalbigaada ku abuurto. Waxaa ka mid ah ducadaas, waa duco dheer oo Googleka ama kutubta oo qur'aan, kutubta oo Xusnu Muslimka iyo kutubta adciyada way ku jirtaa, oo ah "Allahuma inii cabduka bnu cabdika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsika." Waa duco xoogaa yar dheer, laakiin waana bida, yani waa hordhac, waa ducadaas Ilaahay thanaagiisa, Ilaahay xamdigiisana lagu bilaabayaa. Laakiin yani ducadaas waxa inta ugu muhiimsan waxa waaye: "Allahuma ajcal alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa dhahaaba hamii wa jalaa'a xasanii." Yani Ilaahay Qur'aanka waxaad ka dhigtaa quruxda ama rabiic, yani spring, markii waqtiga oo flowerka soo baxayaan oo cagaarka iyo quruxda oo dhulka iyo buurahoo dhan oo qurux noqonayaan, waqtigaas oo seasonka oo springiga. Soomaaliga ma aqaan, waa raadin doonaa, laakiin ama adinka commentka igu soo qora, spring maxaa lagu dhahaa Soomaaliga? Marka subxaan Allah, rabiica qalbi, rabiica qalbi, subxaan Allah, taas waxay kaa caawinaysaa inaa Qur'aanka jeclaatid, inaa Qur'aanka jeclaatid oo ka caajisin inaa akhrisatid. Taas waxay ahayd taladii saddexaad. Taladii afaraad baa kuu dhiman. Again, Ramadaanka waa waqti oo reflection, yani inaa gadaal intaa u fariisatid aa naftaada la xisaabtantid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama diinteenna wuxuu buniya alislaamu calaa khamsin, yani shan. Wuxuu Nabi calayhi salatu wasalaam, yani xadiidka oo buniya alislaamu calaa khamsin, arkaanu lislaam, yani wuxuu shanta tiir ugu muhiimsan oo haddaad dhahdid yani sarta diinta, sarta Islaamka, buniya alislaam, Islaamka wuxuu ku dhisan yahay shan tiir. Marka Ramadaanka waa waqti aad tiirashaas iyo gurigaas aad ku hagaajisid, 'cause guri kastaba wuxuu u baahan yahay ina la hagaajiyo, ina la nadiifiyo, ina la qurxiyo, in la cadeeyo, in furniturekiisa iyo structurekiisa, yani in dibhabeen in lagu sameeyo. Marka bunya alislaamu calaa khamsa waxa waa waqti aad dibhabeen ku samaysid shanta tiir oo diinteenna ku salaysan tahay. Talada saddexaad waxay ku saabsan tahay dib habeen. Maxaa dib habeynaynaa ama qurxinaynaa ama wanaajinaynaa? Waxaa wanaajinaynaa yacni tiirasha aqalka Islaamka, siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhahay: buniya alislaamu calaa khamsin, yacni shan tiir buu Diinteenna iyo Islaamkeenna ku dhisan tahay. Marka Ramadaanka waa waqti oo tiirashaas aad dib habeen iyo qurxin iyo wanaajin. Guri kastaba markuu cabaar joogo oo yani sanawaad ama sanooyin badan markuu joogo, wuxuu u baahan yahay dib habeen, qurxin, rinjin, wanaajin, furnitureka, wax kaste. Marka pillars of Islaamkeenana, yani tiirasha Islaamkeena, towxiidkeena, inaa more inaa Ilaahay casa wajal towxiidkeena inaa muujino, asmaa Ullah alxusnaa iyo Ilaahay casa wajal qudradiisa inaa si markasta isxasuusino ama xasuusano, salaada, iqaamu salaa, salaada inaa wanaajino, soonka waaba ku jirnaaba, soonkaa wanaajinayno, zakaadka in qofkii zakaadka lagu leeyahay inuu iska bixiyo zakaad fi waqtiha, iyo xajka. Subxaan Allah, Ramadaanka cimro waa sameyn kartaa, waqtiyaasha kaleba waa sameyn kartaa, laakiin subxaan Allah, Ramadaanka yani inuu special yahay. Cimrada aa Ramadaanka dhexdiisa aa samaysid waxay la mid tahay ajirka xajka. Yani subxaan Allah, taas waxay ku tusaysaa Ramadaanka inay isku soo xiriirinayso, subxaan Allah, tiirasha Islaamka. Waxaana ugu muhiimsan oo anaka oo daily laga rabaana salaadeena inaa qurxino, iqaamu salaa, inaa salaadeena qurxino oo wanaajino, aa tiirino oo the best. Waxaana ku dhihi karaa yani from waxaa muhiim ah aad iyo aad inaa fahno salaada ayadoo farad nagu tahay oo waajib ay nagu tahay, laakiin waxaa jirta faa'iidooyin kala badan ah kala bixi karno oo ah qalbigeenna, yacni nafteena, nafsiyadaada, maskaxdaada iyo moodkaada. Xitaa salaada aad bay saameyn u leedahay. Haddaa salaada si fiican u tukatid, moodkaada wuu fiicnaanayaa, maskaxdaada iyo niyadaadaba iyo qalbigaadaba wuu degayaa. Marka yacni waxay leedahay mental and emotional benefits bay leedahay salaada, oo nafsiya iyo qalbiyan iyo caatifiyan buu Ilaahay casa wajal buu farxad kugu abuuraya haddaa salaada si fiican u wanaajino. And one of the things aa sameyn karna salaada, haddaa rabtid inay farxadda qalbigaada kusii badato iyo xasiloonida iyo aad dareentid, yacni subxaan Allah, farxad oo farxat alkhushuuc, farxad waxaa jirta, ina lidiini xalaawa, aad u macaan baa jirta oo ah markaa cibaadada si wanaagsan u sameynaysid. Marka haddaad jeceshahay inaa aad yacni macaanka salaadana usii dhidhimisid, waxaa sameysaa markaa soo weysaysid oo si qurxoon usoo weysaysatid, salliga ama meesha hadaa masaajidka ku tukanaysidna, meesha ku tukanaysid inaa cabaar sii fadhidid. Hadaa dumarkeena badanaa guriga ku tukanaa, meeshaad ku tukanaysid, salligaad ku tukanaysid, inaa cabaar sii fadhidid. Subxaan Allah, yacni inaa adiga qalbigaadii iyo maskaxdaadii baa waqti siinaysaa inaa qalbigaada xaadir inuu noqdo, inaa usoo jeesatid ficilkaana sameynaysid. Yani hadda haddaan tusaale u qaadano, markaad ballan leedahay, GP appointmentka ama meeting baa leedahay, waxaad rabtaa mar kastaba dee yani waxyaalaha wanaagsan oo tacaamulaadka wanaagsan waxaa ka mid ah inaa on time inaad imaatid. Marka subxaan Allah, haddaa before time 10 daqiiq ama 5 daqiiqo meesha ballantaada haddaa kasoo hormartid, adoo dhan waxaad dareemaysaa yani inaa wax fiican samaysay. Marka salaadana wax fiican ma ahe, waa farxad iyo subxaan Allah, waxaad dareemaysaa xasilooni, waxaad dareemaysaa inaa Ilaahay xarigiisa usii dhowdahay markaa intaa soo weysasatid, aa salligaada ku fariisatid, sii sugtid. Waa cibaado laftirkeeda, sidii salaadaba cibaado u tahay. Yacni sugitaankaas a salaada sugaysid, a halkaas fadhisid, ama tasbiixsanaysid ama istikfaarsanaysid ama Ilaahay xasuusanaysid in a different ways ama salliga Nebiga akhrinaysid, waxay ka mid tahay cibaado oo ayadana aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan dhahnay talada saddexaad ama talada afaraad inaa salaadeena qurxino oo on time inaan ku tukano, on time, because waxaan dhahnay ibni aadankaba markaa ballan la leedahay waxaa jecesha ballanta inaa on time ku aadid. Marka ballantaana waxaa xasuusataa inaa Ilaahay casa wajal, melikulmuluuk, yacni boqorka boqoradoo dhan baa meeting la leedahay ama aad la kulmaysaa. Marka waxaa fiican inaa waqtigaada on time inaa ku tukatid, salaada markii soo gasho inaa isla markiiba tukatid. Okay, waxaa noo soo hartay taladii ugu dambeysay oo ku saabsaneyd shan talaan dhahnay. Marka tip number 5 baa noo soo hartay oo ah Adducaa, adducaa, adducaa. Inaad ducaysatid har iyo hameen, waqti kastaba ducayso, because Ramadaan waa waqti oo ducada mustajaab ee tahay. Waqti waxa waaye ducada Ilaahay casa wajal, raxamaadkiisa, wanaagiisa. Ilaahay waa kariim, karamkiisa ugu sii badanna wuxuuna tusaya Ramadaanka. Marka waa waqti ay tahay inaan ka faa'iidaysano oo waqti kastaba ducayso, waqti kastaba ducayso, xaal kastaba, yacni meel kastaa joogtid, si kastaa tahay, ducada weese kaama rabto, qiblad kaama rabto, inaa maanta o dhan xitaa aad ku dhawaaqdid ma rabto, adoo qalbigaadaad ku ducaysan kartaa sidaa jeceshahay. Marka ducada aan badino, wallaahi oo subxaan Allah, yani min tajruba waxaan arkay oo ficlan waxaan arkay dad indhahaygaasaan ku arkay ducooyin ee Ramadaanka ee ducaysan jireen, Ramadaankii ku xigay, subxaan Allah, Ramadaankii ku xigay oo saas usoo galeen ama ka horba ducooyinkii ku ducaysan jireen oo dhan Ilaahay wuu istijiibay. Intii Ramadaankii ku xiga la gaarin aad ducooyinkoo dhan Ilaahay uu istijiibay oo xaalkooda, subxaan Allah, wuxuu u bedelay yacni 180 degree from one, maxaa la yidhaahdaa, situation ilaa iyo dhinac kale, from meeshii joogeen ma ah meel kale oo kasii fiican oo ka farxad badan oo ka wanaagsan, iyo waxyaalo badan ee isdhahayeen waxaas ma dhici karaan, waa impossible, wax oo yacni aan filanaynin waaye, wax adag waaye, wax la samayn karin waaye. Laakiin Ilaahay casa wajal waxay ogaayeen, yaqiin billaah bilahaayeen, xusna dan billaah bilahaayeen. Marka taasna waxay ka caawintay inuu Ilaahay casa wajal u ajiibo ducooyinkoodii oo farxadoodii Ilaahay wuu u dhammaystiray oo ducadoodii wuu u istajiibay intuu Ramadaankii kale oo ku xigay imaanin. Marka adigana marna ha ka samrin, marna ha ka niyad jabin. Duco kastoo qalbigaada kusoo dhacda ku duceyso. Yacni bacdu saalixiin waxay dhaheen waxyaalaha, amase Cumar buu ahaa, Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, wuxuu dhahay yacni laa axmilu hama adducaa, laa axmilu hama alistijaaba, walaakin axmilu hama adducaa. Yani aniga mar kasta Ilaahay kalsooni baa ku qabaa inuu ii ajiibayo duco kastaa ku duceysto, laakiin waxaan ka walwalaa inuu Ilaahay igu sololsiiyo ducada. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wuxuu dhahay: laa axmilu hama alistijaaba, walaakin axmilu hama adducaa. Ani yani mar kasta, yani subxaan Allah, yani xusna dan billaah wuu aad buu qalbigiis ugu weynaa, wuu hubay, kalsooni weynna wuxuu ku qabay inuu Ilaahay casa wajal uu astajiibi karo oo u astajiibayana duco kastoo ku duceysa. Laakiin wuxuu dhihi jiray, waxaan ka welweli jiray inuu Ilaahay igu salalsiiyo ama inuu Ilaahay ii hadeeyay inaad ducaysto. Cause sometimes hadduu Ilaahay casa wajal marmar wallahi waxaa arkaysaa duco oo cajiib ah oo Ilaahay yacni kugu salaysiiyey inaad ku ducaysatid ama isku kaa aadiyey oo kugu aadiyey waqti fiican inaad ku ducaysatid, adaaba ka helaysid ducadaasa ku ducaysatay. Marka waxyaalaha oo naga caawinaya Ramadaan faa'iidooyinkiisa inaan ka qaadano, inaan ducooyinka badino, ducooyinka inaan badino. Ilaahay casa wajal waa kariim, waa qaadir, waa muqtadir, waa qadiir. Yani qudradda Ilaahay, yani awoodda Ilaahay, saddex magac buu kaa siiyey oo asmaa Ullah alxusnaa ka mid ah. Waa qaadir, kan awooda, waa qadiir, waa muqtadir. Subxaan Allah, taas inuu yani kalsoonidaada oo ku saabsan Ilaahay casa wajal, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka ducadan badino. Awqaadka, waqtiyaasha oo ducadaasna oo ugu sii cajiibsanta, ayadoo Ramadaan oo dhan ducada mustajaab ay tahay, laakiin waxaa jira waqtiyaal oo more ducada mustajaab ay tahay. Waxaa ka mid ah saddex waqti, saddex xili. Salaada fajirka saacad ka horeysa, saacad ka horeysa salaada fajirka, qiyaamuleylkaada ama tahajudkaada adi hal saac ka hor salaada fajirka, iyo waa waqt alakhiir, yani nisfu alakhiir min alleyl waaye. Tan labaadna salaada fajirka ayadana kabacdi, bayna alfajr wa shuruuq shams, ayadana waa waqti oo mubaarak ah. Markaad tukatid, salligaada ku fadhi, ducayso, istasbiixso, Ilaahay yacni xasuuso, waxyaalo Qur'aan akhriso, ducadaadana badso intii Ilaahay casa wajal kugu hanuuniyo iyo intaa awoodid ducayso. Waqtiga saddexaadna waa waqtiga intaa soomantoo dhan. By the way, intaa soomantoo dhan ducadaada waa mustajaab, laakiin waxaa try garaynaynaa Ramadaankan aan rabaa kulligeen insha Allah inaan isla try garayna saddexdaas waqti. Waxaan dhahnay salaada fajirka ka hor hal saac, salaada fajirka hal saac ka bacdi, iyo maqribka hal saac ka hor. Waxaad haysid, shaqadaa haysid, hooshaa haysid, jikada, alaabta, cuntada, Soo samayso, mar hore sii samayso, waxaad hore usii diyaarso. Waxaa lagaa rabaa saacadaas oo maqribka ka dhiman inaa isfiraaqaysid, yaa yacni free inaa iska dhigtid oo u imaatid ama qur-aankaada ama ducadaada yacni focus inaa saartid oo maskaxdaada iyo qalbigaadaba iyo ducooyinkaada inaa usoo jeesatid intaa ku mashquuli lahayd cuntada iyo diyaarinteeda iyo hoolahaas. Inkastoo ayadaba cibaado tahay, laakiin haddaa rabtid waqtiyaasha oo ugu ducada ugu sii yani mustajaab ee tahay waa waqtiyaashaas, yani qabla saa'im, intii la afurin iyo maxaa la dhahaa, iyo fajirka inta saacad ka horeysa iyo fajirka saacad ku xigta. Marka intaasa ku dadaalno. Adkaartana waa ducooyin, adkaartoo dhan: adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru salaad, adkaaru nowm, adkaaru hurdada markaa kasoo kacdid. Haddaa u fiirsatid waa ducooyin oo ayakaba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo aruurtay. Marka waxaan dhahnay waa shan talo. Waxa ugu horeysay inaan markasta istikfaarta badino, qalbigeena saa u nadiifino. Tan labaad, inaan dadkoo dhan cafino. Tan saddexaad, inaan qur-aanka badino. Tan afaraad, inaa salaada on time inaan ku tukano, weliba haddaa 5 minute before salaada intaa fariisatid aa isku sii diyaarisid meetingkaas muhiimka ahaa Melikul Muluuk aa la gelaysid. Tan shanaadna, duco, lista ducadaada soo qoro. An insha Allah, biidni Illaahi tacaala, waa arkaysa, waa shahru lmucjizaat, waa shahr yacni leylat lqadr, waa qadarta Ilaahay oo dhan buu adigoo dhan buu kownka dartaa buu Ilaahay u bedeli karaa. Ilaahay casa wajal ninkii oo 99-ka qof dilay, subxaan Allah, yani Ilaahay dartiis baa kownkan oo dhan buu isku soo dhoweeyey sidii uu Ilaahay casa wajal asaga ibni aadankaas oo u dembi dhaafo. Marka adigana Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, wax mustaxiil Ilaahay agtiisa ma jirto, wuxuu Ilaahay awoodi ma jirto. Duceyso, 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 oo ducadana badi oo annakana noo badi, muslimiintoo dhanna u duceey biidni Illaahi tacaala. Ilahi waxaan ka baranay shahar oo acmaashana saalixada noo wanaajiyo oo yani Ilaahay nagu hanuuniyo ficl alkhayraat wa tarki almunkaraat biidni Illaahi tacaala. Intaas baa jeclaada inaana la wadaago biidni Illaahi tacaala. Waxaana leeyahay alfu mabruuk inuu Ilaahay noo sahlay inaan Ramadaankan soo gaarnay. Ilaahay kuwii insha Allah dhammaystira iyo Ramadaano kaloo badan insha Allah baa ka barinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.